Warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan layna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobel ayaa maanta booqday xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sheegay in dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhici doonto 14-ka bishan Abril aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Khamiista ee nagu soo aadan.
Galabta oo taariikhdu tahay 10 bishii afraad, waxaanu soo booqannay oo joognaa guddiga iyaga FIIT, xubno ka socda iyo xoghayaashii guud ee labada aqal. 14-ka bisha waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Cid alla iyo ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii, maalintaas ayaan insha allahu u diyaar garoobeynaa inaanu insha allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajayneynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada in ay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro, in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha allahu. Waxaan soo dhoweyneynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakti yar aynoo ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal si waddanku u noqdo waddan dowlad leh.
Magaalada markii xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta ka dhacay dilal kala duwan, kuwaasoo loo geystay askar ka tirsan ciidanka NISA ee ka howlgala magaaladaasi. Wariyaheena Cismaan Baxar ayaa warbixintan kooban inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan inay ka dhaceen dilal kala duwan oo loo geystay askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda NISA ee ka howlgala magaaladaasi. Labada askari ayaa lagu kala dilay magaalada Marka gudaheeda, waxaana dilalkooda la sheegay in salka uu ku hayo aanooyin qabiil, kuwaasi oo ka jira magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Marka ayaa waxay sheegayaan in laga dareemayo xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed, kuwaasi oo dhowr jeer dad isaga dilay gudaha magaalada Marka. Sidoo kale waxaa xiran guud ahaan goobaha ganacsiga magaalada Marka kadib dilalkii ka dhacay awgeed, sida dad goobjoogyaal ah ay xaqiijiyeen. Dadka deegaanka ee ku nool magaalada Marka ayaa warbaahinta u sheegay in dilalka askartani ay la xiriirto aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Marka, islamarkaana sidoo kale uu jiro askari kale oo saake lagu dhaawacay gudaha magaalada. Maamulka magaalada Marka iyo laamaha amniga degmadaasi ayaana weli ka hadlin dilalkaasi.
Waxaana magaalada Marka ay soo martay xilli ay muddo sannado ah ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil ah iyo dagaallo, walow markii dambe xal laga gaaray. Ismaan Baxar, Universal TV, Muqdisho.
Hal abuur ganacsi oo cusub ayaa ka hirgelay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Sadi Cabditaaliil.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afurka kadib hameen kasta boqolaal dadweyne ah oo dhalinyaro u badan ayaa halkan u soo nasiino taga. Ku caweynta xeebta Liido xilliga hameenkii ah inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka dhashay halabuur ganacsi oo dhowaan halkan ka hana qaaday, horeyna aanu jiri jirin. Tiro haween ah ayaa halkan oo ah xeebta Liido waxa ay ku iibiyaan shaah iyo adeegyo kale, halka kuwo kalena dadka halkan usoo nasiino tagay ay ka kireeyaan kuraasta ay ku caweynayaan. Waxaana tani ay tahay fursad ganacsi oo aan horey uga jirin xeebta Liido. Samsam Maxamed Xaaji oo ka mid ah haweenka halkan shaaha ku iibiya ayaan kala sheekaystay sida uu yahay ganacsigeeda halkan iyo sababaha ku dhaliyey in halkan ay meherad ka furato.
Halkaaneetana shaah baa ku gadnaa maalintii oo dhan, maadaama haddii la iska soosooman yahay habeenkii baa xeebtaan iska imaanaa, bariiskeena baa ka raadsanaa, ilmo yarar baa iska haysanaa, xeebtaan aan ka qaraabanaa, wixii Ilaahay noogu soo dhiibana alxamdulilah waanu ku afurnaa, ilmaheenana waa siisanaa. Wallaahi Rabadaan dhexdeedaa bilaabanay, marka waa kaas alxamdulilah nolol maalmeedkeena waa ka helnaa. Inaan shaah ku gadno waxay noogu dhalatay maadaama maalintii ebel aan iska qaraabo jirnay, hadda meelihii aan ka qaraaban jirnay ee naga soo wada xayirantay, inaan habeenkii aan shaah ku gadanno ayaa fikraddaas iyo ra'yigaasna siisay. Maasha Allah, wallaahi horta haddaa gabar Soomaaliyeed aad tahay, wiil Soomaaliyeedna weymaysido waa ku imaanaya, wixii ha ku yaraada ha ku badnaado waa helaysaa. Hawadaasaa loo wada imaanayaa, maadaama haddii gudihii ay kusoo wada afuraan bannaankaas barxaddaas xeebtaasaa loo imaanayaa.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku soo caweeya xeebta Liido oo aan horay u heli jirin goob ay ku caweeyaan marka laga yimaado huteelada qaaliga ee xeebta ku teedsan ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda iyo sida uu yahay ku caweynta xeebta Liido inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa waaye caawa waxaan joogaa xeebta Liido, aan kula damaashaadayaa. Maxaa waaye jawi macaan iyo reenreen iyo jawi macaan oo qurux badan, aad u fiican. Ramadaan ka hor waa imaa jirnay, balse laakiin dadka bulshada aad ay ugu yaryihiin. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay dadka guryaha fadhiyaan xoogaa kuleelka iyo jawiga macaan Ramadaanka ay ku qaadanayaan, maxaa la xeebta Liido inay imaan karaan.
Habeen walba waa soo cabeeyaa, 100% waa ku faraxsanahay inaan xeebta Liido ku soo cabeeyo. Habeen walba aan imaado oo ku baashaalo, ku dalxiis galo dhulkayga hooyo 100%. Kahor xataa waa imaan jiray, xilli walba waa soo aadaa xeebta, waa ku dalxiis tagaa.
Jawiga Liido maasha Allah waa jawi aad u macaan, saxmadeedu maasha Allah waa jawi iska degan, qabow iska ah. Habeenada qaar waxaa waaye waa iskaga soo lagu baxsanaa si aan ugu qaadano waqti. Jawigana waa degan yahay maasha Allah, waa iskaga soo dalxiisagnaa. Xilliga afurka markii lasoo afuro kadib maasha Allah waxaa waaye stresska iyo waxbaa iskaga beena maasha Allah. Jawiganna waa jawi aad u macaan oo aan jeclaystay inaa macnaha waqti aan ku qaato xeebta Liido. Waa xeeb aad u qurux badan oo jawiguna aad u macaan yahay maasha Allah.
Waxaan joognaa magaaladeenii, waxaan joognaa Muqdisho Cadey. Kaal iska arag magaalada noo shidan. Markaan soo afurna dee guryihii waa lagu caajisayaa, meeshaana aalmiito iyo baashaal u soo aadnaa. Kaal iska arag, Xamar waa shidan tahay, nimco Ilaahay, waddankeena Ilaahay nabadii barwaaqo oo noo siiya, Ilaahay aana mahad iskale.
Inkasta oo ganacsiga dhowaan halkan ka hirgalay oo xeebta Liido xilliga hameenkii uu yahay mid haweenku ay ku maareeyaan noloshooda, haddana waxaa jira caqabado ay la kulmaan oo ay ka mid tahay marka baddu ay kacsan tahay oo biyuhu ay soo gaaraan halka ay wax ku iibinayaan.
Saacadda markay badda ay soo buuxsato aan aragno kor baan u baxnaa, markay badda naga noqotona alaabaheennan soo dhigdhiganaa. Nin tuurlasu u seexda asaa yaqaano.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadu xilka kula wareegayay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Hiiraan Isxaaq Cali Cabdulle ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Bashiir Xuseen Jimcaale. Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha saldhigga booliiska Beledweyne waxaa ugu horreyn taliyaha soo dhaweeyey Kusimaha taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Bashiir Cadaani.
Waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo walaalkay Bishaar, laba xidig leh ayaan maanta ku wareejihaynaa taliyaha saldhigga Beledweyne.
Korneyl Isxaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan, ayaa taliyaha cusub xilka ku wareejiyey, waxaana uu kula dardaarmay inuu si wanaagsan u guto waajibaadka loo idmaday.
Qof walba sharcigaas ha ilaaliyo. Macallinka waxaan leenahay soo dhowow macallin, beledkan waa beledkaadii. Shaqo fara badan oo ay ciidankan booliiska degmadan uu leeyahay ayaa beledkan taallo, oo sugidda amniga ah, oo ilaalinta sharciga ah, oo ilaalinta shacabkii iyo hantidoodii ah ayaa beledkan taallo. Mas-uuliyad weyn waaye. Waxaan ku leenahay Ilaahay kugu garab galo.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Beledweyne ayaa dhankiisa sheegay inuu sii ambaqaadi doono howlihii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Xuseen Duurdege, taliyaha hore saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Waxaan doonayaa walaalkay dhinta Allah naxariisto, taliya saldhigga iga horreeyey waxa uu ahay nin wanaagsan, aad baa loo ammaanay. Anigu macallinkiisaan ahay, waa ku faraxsanahay. Ninku wuxuu soo saaro haddii la ammaano waxay la mid tahay asigoo la ammaanay. Anigu waxaan ahay ninkii madaxa ka xiiray oo tababaray usuul bulsiya ka soo saaray 2015-kii. Aad baan ugu faraxsanahay in uu ka tegey sumcad iyo magac, wakhtigiisiina meesha uu ku dhammaaday, taariikhna uu uga tegey saldhigga. Waxaan rabaa marka meeshii uu ku waday hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan anna aan ku wado iyo meel ka sii fiican aan ku sii hiigsiga uu sii lahay anna inaan sii gaarsiiyo.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhammaan taliyayaasha iyo askarta booliiska gobolka Hiiraan kula dardaarmay in la adkeeyo ammaanka.
Waxaan rabaa Korneel Isaaqow in ciidanka booliiska gobolku leeyahay loo heeliyo, saraakiishana in loo heeliyo. Saraakiisha see loogu heelinayaa? Koorasaa loo dirayaa, waxbaa la soo barayaa. Qofku markuu kulliyad galo xujo waa furi karaa, laakiin hadduusan kulliyad gelin askariga dablaha sarkaalku isku mid ay noqonaya. Wuxuu yeelanayaa hoggaamin, hoggaamin buu yeelanayaa. Waxaa dhismaya bayska ciidanka.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Tababar 2 cisho socon doona ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu furay shaqaale ka tirsan kuwa caafimaadka gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho tababar looga furay shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqayn doona tallaalka cusub Pfizer ee COVID-19. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, waxa uuna tababarkan socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa ka qayb galay tababarkan maanta loo furay kooxaha caafimaadka gobolka Banaadir agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow, la taliyaha dhanka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa tababarkan daahfuray agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow, isagoona ugu baaqay shaqaalihii tababarkan qaadanayay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan.
Talaalka maanta tababarkiisa aa meesha u joogtaan waa tallaal cusub, Soomaaliya waa ku cusub yahay, gobolka Banaadirna waa meesha ugu horreysay oo laga qaadanayo. Sidii kuwa horeetaba loogu bilaabay gobolka Banaadir ayuu haddana kan wuxuu yahay asigana talaal cusub. Hore waxa uga soo shaqayseen JJ iyo mataqaanaa AstraZeneca iyo Sinopharm. Kanna waa kii afraad oo la rabo qaab mataqaanaa outreach ah in lagu baxsho. Marka si haddii loo fiirsho waa noo fududahay oo shaqadan waa shaqadaa taqiineen. Si haddii loo fiirshana temperatureki lagu keydinayay iyo qaabkii kii horeeta loo maamuli jiray kan waa ka duwan yahay. Kolley tababarkaas waxaa la siiyey dadka oo vaccinatorada, idinkana waa isku shaqaatiin oo daatadii aatiin, waa isku xirantiin, kalama maarantiin. Marka waxaan rabaa in xogta la soo gudbinaayo iyo aan la dhayalsan wax aa maanta aa qaban kartid inaadan berri u dhiganin, inaadan caawa u dhiganin, sababtoo ah 100 shaqo kaleetaa kuu taallo, wixii waa hilmaami kartaa. Haddaa hilmaamtid hadhowdii waxaa soo gudbinaysaa wax oo iga gudbi ah. Iga gudbidaasna waxay keenaysaa dhibaatay keenaysaa. Waxaa ka shaqaynaysiin waa wax qaaliya. Soomaaliya talaal ma soo gadanin, mana soo gadan karto. Duruuftaha lagu jiro waa ogtihiin, wixiina lagu sadaqaystay oona loo soo dhiibay inaan si fiican u isticmaalno sidii kuwa horeetaba aan u sameynay.
Marka la fiiriyo riboodyadii ugu dambeeyey, gobolka Banaadir waa meesha ugu badan oo laga baxshay talaal. Coveragekiisa wuxuu gaaray 55%, halka isteedyada kaleeto ay ka yaraayeen. Waxaa dhacaysa isteedyada in laga isticmaali waayo talaalkii oo loo soo celishay gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna oo celishay. Taas waxay ku imaatay marka capacity-giina iyo aqoontiina iyo commitment-giina iyo sida aad mar walba ugu diyaarsan tihiin, maxaa la yihahdaa, shaqadan qabashadeeda.
La taliyaha dhanka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka Cismaan Cabdi Cismaan Dheere oo tababarkan maalintiisii koowaad ka hadlay ayaa sheegay in tallaalkan cusub uu yahay mid faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed.
Maanta ciwaanka halkan noogu qoran trainingkiisu waxaa waaye waa Pfizer. Pfizerka marka talaalbixiyaasha iyo wacyigeliyaasha iyo dadka ma taqaannaa daatada iyo waxa ka shaqeeyo tababaro kala duwanay leeyihin, shaqo kala duwanay ay leeyihiin, laakiin tiim ahaan ay u shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo maskaxdii iyo hawshii dhammaay dadka lagu aaminay oo mas-uuliyadda ka ah waa dadkiinan meeshaan fadhiyo, wiilal iyo gabar iskugu jiro, maadaama xoogaa isleeyahay maaragtay gender issue haddii la fiiriyo xoogaa wiilashaa badan, marka gabdhaha daatada in lagu soo daro hadda kabacd dad badan loo soo qoraan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo tallaalada dambe insha Allah. Marka mas-uuliyadana ina saaran, mas-uuliyaddu waxay tahay marka ma ahan keliya inaad maaragtay daatada aad meesha aad geliso keliya ma ahan, laakiin waxay tahay daatada nafteeda kuleet waa la sharxi doonaa markay offline tahay, markay ma taqaannaa online tahay, way kala duwan tahay sidii loo kala helayo iyo sidii loo kaydinayo sidoo kaleetaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Dirawaal ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay aqbasho lacagtii Soomaaliya ugu deeqday suuqa Waaheen. Wariyahena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo Hargeysa ka soo hadla ayaa warkan soo diray.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo qaybo ka mida warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu qalad ku tilmaamay islamarkaana dowladda Somaliland ku dhaliilay inay qaadato aqbashana lacagtii Soomaaliya ay sheegtay inay kaga qayb qaadanayso gurmadka dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay ee baabiiyey suuqa Waaheen.
Maanta iyadoo suuq keligii naga gubtay in Xamar madaxtooyadeenna habeen hore looga mahadnaqo, looga ciyaaro, sacabka loo tumo, anigu aad iyo aad bay nusqaan noogu tahay baan qabaa, aad iyo aad. Sababta waxa weeye, war dee waan baahanay looma bahala cuno. Nimankani miyaanay ahayn nimankii 30-ka sano aynu dadkeen dhowr iyo 30-ka sano aynu dadkeenna u sheegaynay inaynu ka socon lahaan oo qadiyadeennii ka gaadhi lahanay oo meel walba inoo taageen? Miyaan ahayn Farmaajo? Miyaanu ahayn kii 4-tii sano iyo dheeraadku joogay aan wax kala qaban Somaliland siduu carqaladayn lahaa oo dadkeenna aynu maalin walba u sheegayna? Dee ma in yaroo lacag oo laynoo keenaynu ayaynu isku beddelaynaa oo aynu waddankeenna iyo qadiyadeennii iyo shalay baa Maraykan laga yimi oo partnership laynoo sameeyey oo biil maanta dee processkii ku jiro golayaasha soo maraya laynoo sameeyey in toos laynoola xidhiidho. Dee haddaynu lacag yaroo 3 sano layna siin waayo, 3 sano inaga taallay, haddii daadeer wax laynala doonayo 3 sanaa layna siin lahaa. Taasina waxay muujinaysaaba in markii horeba meesha layska dhuuqayey, in markii horeba meesha layska dhuuqayay bay maraysaa. Markan dambe un 2020 un tan laysku qabtoo la joojiyey, tiina farsamo yaroo lagu soo saaro la helay ayuunbay noqonaysaa oo dadka la khiyaameynayay. Dowladdii federaalka milyan inoo soo dirtay inay ceeb dalka ku tahay baanu qabaano, inay ceeb ku tahay baanu qabaa, in laga qaatana ma ahayn. Waxaan arkaya wasiirre hadlaya oo leh, maxaa la yidhaa, qoladii wufuuddii iyo reer Yurub ee timan ku leh, tan waanu qaadananaa, kuwa dambana yaan lanoo soo marin. Waad qaadatay tana, maxaa lagugu soo marin waaya? Waa lagu soo marinaya, lagu soo marinaya. Shalay baa wafdi oo hawl qiimal oo partnershipa laynoo sameeyey oo dadku si fiican u soo dhoweeyey oo ay ku jirtay in toos loola xidhiidho USAID iyo World Bankuba toos inoola xidhiidhaan. Maxay markaa maanta u qaadanayaan? Dee inaynu meeshii kastee laynoo soo mariya ka qaadan karray ayay u qaadanayaan. Anu arrinkaa waxaan u arkaa inay nusqaan u ahayd, manay ahayd madaxtooyadeenna in laga ammaano Farmaajo kale oo meel walba kaga faanaya, gidaar walba waan ka soo xidhay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Dirawal ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo dhismaha suuqa Waaheen, islamarkaana waxa uu sheegay inay khalad tahay in laysku dulqabsado dadkii hantidooda ku waayey dabka weyn ee suuqa Waaheen dhowaan ka kacay.
Siiqii qubtay waxyaaba badan baad moodaa weli in mugdi ku jiro aniga aragtideeda. Sababta waxa weeye ilaa hadda wax kooskareeyey guddina looma saarin, cid ku maqanna looma sheegin dadka. Waxaana dee waa qasab in la ogaado waxa dhibaatada intaa leeg ee baaxaddaa leeg waxa kooskareeyey in la ogaado waa muhiim wey. Dadku way u baahan yihiin in loo sheego, waa laga sugayaa dowladda iyo ciddii shaqo kulaba. Ta labaad waxa weeye dad badan baa wax ku xoolahoodii ay ku kaceen oo shalay wax haysto aan maanta wax haysan. Waxaanad moodaa dad badan oo meesha dhex yaacaya inay ka siyaasadaynayaan oo ay ka dhigayaan in dowladdii cid kale isku haysato. Arrimahaasoo dhanna dadka dhibaata ay ku tahay. Wuxu tiraa laga yaabaa inay isleeyihiin, laakiin waa dhibaysaan oo wixii ay heli lahaayeen iyo dariiqay u soo mari lahaayeen ayaa laga carqaladaynaya. Anu taana waxaan qabaa oo raggan dhex yaacaya ka joojiya, ka daaya siyaasadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan ay iskugu yimaadeen culimadii ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa suuqii ku gubtay magaalada Hargeysa ee Waaheen, waxaana kulankaas uu ka dhacay Nairobi. Siciid Qarfaanna wuu soo waramay.
Kulan ay isugu yimaadeen culummada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya oo la isaga xog wareysanayay sidii loogu gurman lahaa dadkii ku xoola beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxa uu bilow u yahay kulamo kale oo xiriir ah, kuwa oo la doonaya in lacaga loogu ururiyo gurmadka ku wajahan magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, wakiilka Somaliland ee Kenya Maxamed Barwaani ayaa ugu horreyntii culummada iyo ganacsatada wuxuu xog ka siiyey baaxadda ay la eg tahay dhibaatada ku habsatay suuqa Waaheen ee Hargeysa.
Waa runtii baaxad aada iyo aada u weyn oo aan odhan karno bulsho aada iyo aada u fara badan ayay taabatay. Warbixinaha hordhaca la soo saaray waxay sheegayaan 1.5 ilaa 2 billion in hanti ah meesha ay ku burburtay. Marka runtii waa dhaqaale aada u ballaaran oo aada u weyn. Waxaa la odhan karaa GDP-ga ama dhaqaalaha Somaliland wuxuu saameeyey boqolkiiba in ku dhow 60. Marka 60% in ku dhow dhaqaalaha waxa saameeyey, waxaad garan karaysaa runtii culayska uu leeyahay. Waxaa ku shaqo waaya dad ka badan ama ku tiirsanaa in ka badan 250,000 oo qof.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Shakuul iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa hadlay, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Kenya ay ku booriyeen inay garab istaagaan walaalahood.
Dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa oo aynu kulligeen ka wada warhayno. Dhibkaasina dee marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii dhibku gaadhay ciwad iyo bedel kheyr qaba inuu siiyo. Dee inaguna ka mujtamac ahaan haddaan rahay reer Kenya, Soomaalida joogta, dee mas-uuliyad baa ina saaran. Saa darteed baa waxay culimada khaasatan oo uu ugu horeeyo sheekheena alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo ragga kale culimada ah la isla qaatay in arrintaa aan laga hari karin oo dadka walaalaheena dhibka lala qeybsado insha Allahu tacaala.
In runtii loo gurmado xaq bay u leeyihiin. Waana dad waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala naga mudan wanaag fara badan, maxaa yeele waa dad muru'ada iyo dadnimada weli ay ku dambayso, waa istaahila in sharaftooda la ilaaliyo oo magacooda la ilaaliyo. Marka waxay waayeen wax anagu aan weynay oo kale bay ka dhigan yihiin. Runtii baaqaas uu soo jeeday shiikheen Sheekh Umal ayaan taageerahayaa.
Guddiyaal la sameeyey, waa la ballamay, ballamaa la qabsaday, howlgal baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu bilowdo sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaa uga jawaabno biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waa baaq aan u dirayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dibad iyo gudaba, in arrinta meesha ka dhacday oo runtii culays aada u badan keentay, oo Soomaalidu waa dad walaalo ah oo muslim ah Oo dhalasho iyo deegaan iyo wax walba ka dhexeeyo. Dadka naga fog oo aan nala joogin ama doonaya inay si fudud wax usoo diraan, uga soo qeyb qaataan mashruuca, waxaad kusoo diri kartaan Paybill-ka nambarkiisu yahay 8026635.
Siciid Kharfaan, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, ciidamada wadanka Ruushka ayaa lagu eedeynay gantaalo ku weerareen xarun laga raaco tareenada. Saraakiisha wadankaasi Ukraine ayaa sheegay in gantaal uu Ruushku ku weeraray xarun tareenada laga raaco ku taala magaalada Krascom, halkaas oo ay ku nafwaayeen ugu yaraan 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 400 oo qof. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa galay maalintii 45aad, iyadoona dalalka reer galbeedka ay sii wadaan cunaqabateynta dheeraadka ah ay kusoo rogayaan Moscow, inkastoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dib u cusbooneysiiyey dalabkiisii ku aadanaa in uu la kulmo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo. Nabadgelyo.